Asaga la sharax waa been, wax la sharxaya ma jiro. Askarigu asaga dib u sharaxa.
Wuu la yaaba, isagaaba keenay oo yidhi wuu diiday. War guddoomiye noqo, wuu diiday. Horena waan idinku sheegay ina Kaahin ninka la yidhaahdo mujrimku han male, wax la yidhaahdo han male. Waxa uu shaqadiisu ay tahay inuu dad isku diro, inuu isku diro reer Yonis iyo Cumar buu isku diray, Axmed Faarax iyo Daahir Faarax buu isku dirayaa, Solomadow iyo buu isku dirayaa Yeesif, reer Yonis wuxuu isku dirayaa Biciido iyo Garweyn, Sacad Yonis iyo Biciido. Waxaasuu ka shaqaynayaa, waxaas ayuu professional ku yahay. Hooyadeed bay ka tahay ya, waanay faaliyaanoo faalkoodina waa socon waay.
Iyo 80
Qabqab loo wada baxay reer Yuusuf inay dhimanay baaba'ayaan.
Inanka 84-kii ku jira annaga runta idiin sheeganay. 5 sannadood marka askariga kale raggii maadigaa ka hadhay uu sii wato, ya 5 sannadood kale markuu sii wato inuu noqonaya 8, 89. Goor baa la sharaxaya.
Iyadoo la cusbaynayo oo dhaybarka lagu cusbaynayo.
Hawsha cid waa ogtataa. Turkiga waa si wanaagsan bay uga dhergsiin, bal irbadu dunu geliye inuu dagaal iyo layn mooyaane geliye mooyaane, ciidankii yaa cunay, asagii askariga kala cunay.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaan waxba cunina mujrim baa.
Ogiya jooga imaka maxaa lagu hayaa? Waxay walaayihiin waxaas meyda soo mariyaan oo macawislayaalba tababara siday meyda u soo mariyaan ay dhahaan ciidan baanu haynaa, ciidan baanu haynaa. Waa macawislayaal ciidamo madaniya. Markii ciidan baa la waayaa la yidhi ciidan madaniya mashaarooyna loo qoro. Anu ka hadlaya horta waxaan ka hadlaya sideedaba maamulku halku maraayo.
Ahay.
Kuwa jabiyena weli lagama hadlin ciidanka 33-ka sannadood.
Lalama hadlo. Waa run.
Geegasha Axmed wuxuu ku waashay ammaan, ammaan, ammaanku hayaa waa kee soddon carruurta yarar ciidankiisu ka afduubayo suuqa iyo dadka iyo siyaasiyiinta laga afduubayo, ammaanka uu ilaaliya waa kuwa Garxajis soo maha?
Ammaanku hayaa waa ee xaafadaha iyaga lagu wareegayo,
Ya magaalooyinka waaweyn amnigooda ya
aabbaha iyo ammaankaagaba futada ka was iyo makhnuudkii ku dhalay ee aidiska qabay.
wax kaloo ilaaliya waa Garxajiska.
Saddexdii xaraf iyo awowgaaba was iyo tii faalfaalin jirtay annaga runta kuu sheegayna.
Ina raggii maadigaa ka hadhay inankiisa waa ka suuqa maalin walba ku aqalada caadiga jeelalka ka samaysan, xitaa jeelalka aan la geynin maamulka hoos yimaada aan la geynin, wuxuu wax uga qaban waaye,
Taasina waa taa.
uga qaban waaye. Laakiin Cabdiraxmaan.
Yaa ma garanaysaa? Waxaan og weeye, nin waxaan og weeyaan, sida uu og yahayna waa sidaa. Wax allaale wax la hayaa wallaahi ma jirto, waa la qaawan yahay. Reer baana imika la saaray Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Awal horena reer baa saaraa. Yaa saaray? Ila Ingiriis satellite kuma haye. Heega Naasdheer baa waxay ku leedahay meeshan argagixisaa ku nool, itixaad baa ku nool. Waxaan khaniis ahayn oo aan qurun ahayn oo aan qashaabiir ahayn oo Hargeysiya Berbere laga wada dee waxaan ahayn laga shaqayn maayo. Waa halkaasa dimuqraadiyadda ku hadhay bay ku leeyihin. Waa in diintaada, dhaqankaaga, dadnimadaada aad dhigtaa, sida magaaladan aanu qurbihii aanu joognay loogu shaqaysanayo dee. Iska daaye, iska daa waddane, qurbihii bay noogu soo galeen annagoo taagan doonaya inay nagaga daba yimaadaan. Miyaana cajaayib ahayn? Markaa taasina ilmaadeerayaalow waa taa oo waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Cabdishowtali oo xaqiiqada noo sheegay. Hase yeeshee wax allaale wax meeshaa lagu hayaa oo aan munaafaqad ahayn iyo isku dir iyo kala dir ay nimankaasi hayaan ma jiro. Garaabdirsaaqadaa soofina wa kaa hadlay nimanka ku dhex jira, waayo Qorilugud buu ina Cambaashiyin oo aanu shaqo ku lahayn. Marka waa cayn baxaysa. Wuxuu kala garan waayey guumaysiyo eeriyadeedii iyo ilmaadareeye Hawd buu kala garan waayey. Kuwii u dhowaa ayaa la qabanaya. Solomada iyadu waa ismaal neef baadi ay roogaysa, xagga dambe ay fadhidaa. Waxaa lagu shaqaysanaya waa booran, booranta wey raggeedii la haysto ya wadaamaa goray ya. Marka waxaan leeyahay bal waxaynu eegaynaa booranta iyo shirkeedaynu eegaynaa Qoryaale ay ka wado, waayo waa la diiday Maxamuud Guuleed in la maqlo, waa la diiday, waayo cuqaashibu ina Kaahin ku shaqaysanaya oo kayagaa ka kooweyna dhuxyaralaya oo wallaahi Xun xun oo wallaahi oo bilaahi oo tollahi aan nasab ahayn. Waniga haada idiin maray. Haddii maanta gurigayga la gubayo, lacag buu ku bixinaya. Ayaa nin ka been badan. Koranku wuxuu noqonayaa wuu dhowaanaya. Waa ninka isagoo dee guurtii inaciga la yaabay ee warqad waxna ma qoro waxna ma aqriyo, warqadii lagu faayirgareeyey yaa isaga loo dhiibi. Ma garanaysaa? Ina Kaahin ayuu seedigii yahay. Laba walaalaabaa kala dhay, tuuqaba iyo ina Kaahin ka ayagaa ka mid ah. Daalin Ilaahay ka go'ay wey. Annagaa runta idiin sheegayna, ma inaan daayay mood ya revenge iswid waa yahay. Taasina waa taa oo waxa weeyaan waxa ka socda ee ay wadaan ee aanu idinka sii degayna. Waxaan Dhulbahantana waan la hadlayaa saaka. Dhulbahantow, wax noo hadhay garan maayo anigu. Marka si walba meel walba fadhiistay, si walba waa noola hadasheen, si walba waanu idinka qabannay, idinkoo dabada ka eryaya yaanu idinka reebnay oo waad ogeydeen. Carabtiyaal ka hadha breeggaa ku qabateen oo dib isaga noqoteen. Inta doontaan baa socon lahaydeen. Xaqiiqadaa ogtihiin. Waanu nabadgelyaa ku dhawaaqdeen, gogol nabadeed baa dhigteen, waad aragtaan. Weli nimankani indhahoodu cirka may arag. Anigu run baan idiin sheegaya, wax idiin hadhay anigu ma garanayo. Kiina yar ilaa kiina weyn, ilaa hartigiinnii inta qoryaa gurataan xabad qush hadday idinku soo siiyaan, ilaa iyo magaalada Hargeysaa fadhiisanina. Ila waa degaan baa utiina, waa garanaysaan. Berbere waa degtaan, Warsangeli iyo Dhulbaante daarihiinni baa halkaa ka buuxa, idinkaa ugu daara badan, saaqaba idinkaa ka daara badan, waa garanaysaa. Guban baa garanaysa, halkanaad ka gelaysaan dana ceeridaadii. Sida u socotaan Gabiili wayna soo farafaraysaan. Laan dambe iyo waxa ayaan dib loo maqlay. Way jihaad weeyaan, waa laydinka gardaran yahay, waana abhiseen, waanu jabaynaa. Caqli ma lihin, inta caqligale baa noo hadhaysa. Dabeeto markaasaynu wada hadlaynaa. Markayna maqlaan annaga, inta aanay annagana maqlayn aan halkaa u fadhino ee aanay ka hadlayn dadkoodaa xidhan, idinkuna cidaa maqlaysaa ma jiro. Maalinta ay noo yimaadaan, maalinta ay noo yimaadaan, ciddaanu idiin soo diro unba idiin iman kartaa. Munaafaqad way soo dhammaatay, way soo dhammaatay munaafaqadii, ogaada. Waayo wax idiin hadhay anigu ma garanayo, wax idiin hadhay oo dambe ma garanayo. Waayo si walba iyo koono walba waa ka hadasheen, koone kasta waa ka hadasheen. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, wuxuu yidhi tii horaa la hibanayey, tii hore yaa la hibanayay caawabadadowhe. Bal annagoo la yaaban Hargeysa wax ayaa naloo soo taariibinaya annaga oo qaar luusariina wax allaale waxay yihiin aadan garanay, oo gebigooduba waxay ku nool yihiin aadan garanay, oo been iyo munaafaqad iyo xaafadaha inay isku diraan. Nimanka ciyaal dumarka isu soo qaadayay aynu ka sheekeynay. Haddii laga waantoobi waayo wixii meeshaa ka dhacaa, shaqadeeda maaha, ogaada. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, bish Abril maanta waa 1 bishii afraad. Wuxuu yidhi 8 nabar adoo qaba waa kankii sagaalaad seedaha ku gooyey. Waa bishii afraad kowdeedii. Imise idiin hadhay doorashadii beenta ay sheegayeen? Miyana 6 bilood ahayn? 6 bilooda, 7 waxaa hadhay ba 5 bilood inaan doorasha dhacayn. Markaa madin caddaata wax hadal haya miyaad aragta? Wax dagaal iyo ciyaal yararoo geljirayaala diraya mooyaane miyaad aragteen? Waayo kii yaraaye Aadan Madoobe iyo kuwo kaluu kala diraya 5 milyan tusiyo dadka ku seexanaya ee ku birikinaasaya le ee ku birikinaasaya le ina Kaahin baa musharaxana. Ilaahay calaamadii kayfi. Bal waxaan been ka ilbaxaynday. Haddaad tirahdo hoo madaxweyne wuu cararaya, adna waxaad leedahay musharax. Wasiirkana wuxuu ka helayaa caaqiliin baan xukumaa, cuqaashaanaa xukumu kuleeyahy. Dee waa runo, waad xukuntaayo ka iyaga ka koowa oo.
Wixii cawtal dariiqa baadaa xukuma iyo wixii munaafaqad wada, wixii Ilaahay ka baqayana annagaa xukunna ee ashaata ee degaankooda iyo deriskooda yaqaana annagaa xukunna. Raraydana adigaa xukuma lagu shaqaysto, waa shaqaalahaagii, ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay saaka oo nimayow saakay soo geliyey inaynu bal waxa ah
Hortiisa ayuunbu ku taliyaa, nina wuxuu ku taliyaa Soo socda iyo waqtigu siduu noqon doono.
bal adeege.
Sababaha bini'aadamku ku kala aqoonta badan yahay ama ku ixtiraafka badan yahay ama ay taariikhda ku galaanba waa siyaabaha inuu qofka fahmo qofka taliya waxa looga baahan yahay. Ibraahim Caydiid iyo dadka la mid ah Runtii waa dad qarannimada ku suntan, waana la soo dhaweynayaa, ixtiraamkuna dadka iyo dalkaba ka mudan yahay, innagoo dhanna wayna ka wada mudan yahay haddaanu nahay bahweynta xukuumadda hadda joogta iyo xisbiga Kulmiyaba.
Hadda dhegeysa.